Colaad goobtii aan guriga ugu dhisayna ayaan gaaraynaa insha Allahu tacaala. Haye, bismillah. Soy, soy, soy. Kow, lamo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Qaabka anigu aan wax u dhiso iyo dhismaha qalabka aan u isticmaalno intaba waa qalab qaaliya oo tayo leh oo culus oo adkaysi leh. Laamiyeeriyadu isku mid ma aha. Gaariga iga dambeeya wuu buuxaa, waxaa naga harsan waa bulukeytigii iyo laba albaab iyo lacagtii shaqaalaha. Allahu rabbulcaalamiin, hooyadeed Cooralo Cumar ayay waxay u bixisay laamiyeeriga hooso. Hooyadaa dhimatay Allah u naxariisto, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Hooyada nool ee ah hooyo Daahiyane bugto iyo baahi Allah garab mariyo, acmaasha Allah ka aqbalo. Waxaan u adeegaynaa dhismihii guriga. Intii ka qayb qaadatay khayrkooda Allaha badiyo, kooda buko Allaha ku caafiyo, kooda dhintay Allaha ugu naxariisto, kooda muraad leh muraadkii uu lahaay oo aan macsi ahayn Allaha ku siiyo. Intaa qoyskaas ka kooban 10-ka qofood inta u harsan ka qayb qaadata markuu muuqaalkan soo gaarane diintooda iyo deeqooda Allaha ku barakeeyo. Bulukeytigii ayaa naga dhiman iyo lacagtii shaqaalaha iyo cidda in la marasheeyo insha Allahu tacaalaa. Gaarigan intiina soo gaartay ayaan ku adeegaynaa. Qandalkii aan dugsiyada iyo guryaha masaakiinta aan ugu adeegi jirnay baan taagannahay. Gaariga iga dambeeya wuu buuxaa, waxaa naga harsan waa bulukeytigii iyo laba albaab iyo lacagtii shaqaalaha. Bismi illaah, alxamdu lilaahi xamdan laysa lahu bidaaya walaa nihaaya. Maanta oo ah maalin Axad ah, bishu ay tahay 25, sanadku waa 2026, waxaan u adeegaynaa reyrkii guri la'aantu haysay oo aan soo bandhignay 10-kii bishii koowaad, 10-ka bishaan 10-keeda aan soo bandhignay. Qoyskaas waxaa aabba u ah Maxamed Cumar Maxamuud Colaad oo baagamuudo ah. Carruurtiisu waa carruurtaas barxadda ka muuqato. Barxadda waxaan hagaajinnay 18-kii bishaan. Maanta oo ah maalin Axad ah waxaan u adeegaynaa dhismihii guriga. Intii ka qayb qaadatay khayrkooda Allaha badiyo, kooda buko Allaha ku caafiyo, kooda dhintay Allaha ugu naxariisto, kooda muraad leh muraadkii uu lahaay oo aan macsi ahayn Allaha ku siiyo. Intaa qoyskaas ka kooban 10-ka qofood inta u harsan ka qayb qaadata markuu muuqaalkan soo gaarane diintooda iyo deeqooda Allaha ku barakeeyo. Maanta qandalkii aan dugsiyada iyo guryaha masaakiinta aan ugu adeegi jirnay baan taagannahay. Gaariga iga dambeeyo waa gaari aad garanaysaan. Insha Allahu tacaala waxaan ka tegaynaa bulukeytigii. Bulukeytigii ayaa naga dhiman iyo lacagtii shaqaalaha iyo cidda in la marasheeyo insha Allahu tacaalaa. Gaarigan intiina soo gaartay ayaan ku adeegaynaa. Walaalka aas-aaska qaatay laamiyeeriga waxaa bilaabay hooyo Daahiyo ayaa bilowday. Hooyadeed Cooralo Cumar ayay waxay u bixisay laamiyeeriga hooso. Hooyadaa dhimatay Allaha u naxariisto, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Hooyada nool ee ah hooyo Daahiyane bugto iyo baahi Allah garab mariyo.
Acmaasha Allaha ka aqbalo. Bulukeytigii iyo lacagtii shaqaalaha noo harsan. Waxaan iibsannay caawintii iyo garab istaagii qoyskii ka koobnaay 10-ka qoys oo aabbaha uu ahaay Maxamed Cumar Maxamuud Colaad ayaan iibsannay. Gaariga iga dambeeya wuu buuxaa. Waxaa naga harsan waa bulukeytigii iyo laba albaab iyo lacagtii shaqaalaha. Allahu rabbulcaalamiin asagaana amray inaan wax bixinno. Xadiisulqudsi alla wuxuu ku leeyahay: qaala Allaahu anfiq unfiq calayka. Wuxuu Allana leeyahay: wax baxsha, waxbaa niila siinayaa. Waxbixinta waxaa ka dhalato gobonnimo, inaad qof kale baahidiisa ka warwarto, inaad wanaajiso. Aabbahan iyo carruurtiisa waxaan rabnaa inay meel qurux badan ka soo kacaan, meel qurux badan ay jiiftaan, insha Allahu tacaala. Gaarigii ayaan fasaxaynaa. Colaad goobtii aan guriga ugu dhisayna ayaan gaaraynaa, insha Allahu tacaala. Haye, bismi illah. Soy, soy, soy.
Soy marka toos ugu kac. Naga soo mootanay lix. Soy marka toos ugu kac. Naga soo mootanay.